Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da May 2021. Kulankii baarlamaanka walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka jeediyey, hadalkii uu ka jeediyaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba isugu daro. Waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, baryahan dhibaatada ka taagneed iyo sida xaaladda ay tahay, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh qof ay la wanaagsaneed ma jiro. Waxaa Ilaahay ku tusay waddada wanaagsan, waxaa Ilaahay ku siiyey kelmadda wanaagsan. Qof kastoo lexa jecla waddankan ka haysana wuxuu rabaa nabad, wuxuu rabaa dowladnimo. Hadal jeedintii maanta baarlamaanka hortiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkayn oo ku wareejiyey doorashada xilligan hadda la joogo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Qofku tilaabta wanaagsan marka uu qaado inaad ka hagrato micnaheedu ma ahan waad raysaa walaalo, markaa tiraa kalsooniyaa gelaysa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedaa kaafilaysay maslaxaddii Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo xala kuu jeediyey, amba kaskaaga iyo qalbigaaga iyo kartidaadaba ewelba haddii Ilaahay maxaweysana kugu jirtay aada maanta ku dhaqaaqday. Go-aamada aada siisay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, hadday u dhammaystir yihiin waa u dhammaystir yihiin, haddaysan u dhammaystirna walaalkayn waxaan kaa codsaynaa kaska iyo kalaamka qurxan ood maanta ku hadashay inaad u dhammaystirto. Hambalyaan ku leenahay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Anigoo duubabka Soomaaliya, qaas ahaan koonfurta Soomaaliya, kuwa magaalo Muqdisho jooga ugu magac weyn, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa hambalyataas lamida inaan u jeediyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Guudlaawe iyo Qoorqoor, oo ka soo bilaabatay soo jeedintan talada doorashada ku aadan in loo dhiibo ra-iisul wasaaraha, dalkuna uuna dagaal qaadi karin, ou nabadgeli u baahan yahay, ou horumar u baahan yahay. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihi. Waxaan joognaa bil Rabadaan, waxaan joognaa bishii kalaanka Ilaahay. Adduunyada waxa la keeno wax sharaf badan, wax ka sharaf badan ma jiraan. Bishii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambaysay. Ilaahay bishaan barakaysa raxmadeeda Allahna waafajiyo, dembi dhaafka Allahna waafajiyo, leylatul qadarka Allahna waafajiyo. Ilaah bishaan bisheera kuwii samaysaada ku gaarna bashi baraaqna ummadda Soomaaliyeed Allah ka dhigo. Waxaan rabaa baaq lamid inaan soo jeedo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa lagu haystaa 3 milyan in ka badan. Waxay Soomaalida tiraa qoon adowsin ma waa baaba'aa. Markii xaaladda sidan oo kale ay noqoto, nin duuba oon laga dambayn adow dhawaaqo, oon laga dambayn magaalo una joogin, nin culamaa oo adow dhawaaqa aan laga dambayn magaalo ouna ku jirin, nin siyaasiya oo aan lexjecla dalka ay ka hayso oo xaajadiisii xoolihiisa la baxayo magaalo una joogin, aad iyo aaday haddii Ilaahay u tahay dhibaato u tahay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa qoon adowsinma waa baaba'aa. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku waajiba Maxamed Xuseen Rooble howsha loo dhibo culus in lagu garab istaago, amni ahaan in lagu garab istaago, Soomaalinimo in lagu garab istaago, walaalnimo in lagu garab istaago. Waa in lala shaqeeya habeen iyo maalin. Ciidamada qalabka sida markaan usoo jeesto, meel kasta ay joogaan, amarada ka soo baxaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa in loo hogaansamaa, waa habeen iyo maalin in lala shaqeeyaa si ay ugu fududaato hawsha culeyska badanne ee loo dhiibay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in asagana u saqiro amuuraha, u fududeeyo sida ugu qurux badan oo ugu cadaalad fiican oo u qabto. Haddii Alla idmo, annaga waxaa nooga aadan, amba aniga shaksiyan waxaa iiga aadan iyo inta lamida duubka magaalada Muqdisho jooga, isimada, dhammaan dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waxaan leeyahay nabadda ha loo istaago, nabadda iftiimaysa ha loo istaago. Magaaladan horumara ka muuqda, quruxaa ka muuqata. Waxaan codsahaynaa oon codsahaynaa oon codsahaynaa qof walba Soomaaliya mas-uuliyadaa saaran, amnigaa mas-uuliyad ka saaraya, wadankaa mas-uuliyad ka saaraya. Micnaheedu maahan qofku anuu xil haayo, qofka xil haayana mas-uuliyad dheeryaha saaran.
Qofkaan xil hayna guud ahaan iyo gaar ahaanba mas-uuliyadana wa saaran. Waa aanan la shaqeynaa Maxamed Xuseen Rooble hawsha loo dhiibay. Dhammaanna waxaan ka codsanaa dowlad goboleedyada dalkoo idil jooga anay la shaqeeyaan Maxamed Xuseen Rooble, si haddii aan la idmo dowlad la wada ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirta ka saarto ay noogu dhalato, annagana kalsoonidayna hanata. Waxaan idinka codsaynaa walaalkayn xilka ewelba uu haaye haddana loo wada idmaday maanta in haddii Ilaahayba loo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo maanta oo ay taariikhda tahay 1da May 2021, kulankii baarlamaanka walaalkayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka jeediyey hadalkii uu ka jeediyaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo iyo ducaba isugu daro. Waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, baryahan dhibaatada ka taagneed iyo sida xaaladda ay tahay, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh qof ay la wanaagsaneed ma jiro. Waxaa Ilaahay ku tusay waddada wanaagsan, waxaa Ilaahay ku siiyey kelmadda wanaagsan. Qof kastoo lexa jecla waddankan ka haysana wuxuu rabaa nabad, wuxuu rabaa dowladnimo. Hadal jeedintii maanta baarlamaanka hortiisa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkayn oo ku wareejiyey doorashada xilligan hadda la joogo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Qofku tilaabta wanaagsan marka uu qaado inaad ka hagrato micnaheedu ma ahan waad raysaa walaalo, markaa tiraa kalsooniyaa gelaysa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedaa kaafilaysay maslaxaddii Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo xala kuu jeediyey, amba kaskaaga iyo qalbigaaga iyo kartidaadaba ewelba haddii Ilaahay maxaweysana kugu jirtay aada maanta ku dhaqaaqday. Go-aamada aada siisay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, hadday u dhammaystir yihiin waa u dhammaystir yihiin, haddaysan u dhammaystirna walaalkayn waxaan kaa codsaynaa kaska iyo kalaamka qurxan ood maanta ku hadashay inaad u dhammaystirto. Hambalyaan ku leenahay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Anigoo duubabka Soomaaliya, qaas ahaan koonfurta Soomaaliya, kuwa magaalo Muqdisho jooga ugu magac weyn, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa hambalyataas lamida inaan u jeediyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Guudlaawe iyo Qoorqoor, oo ka soo bilaabatay soo jeedintan talada doorashada ku aadan in loo dhiibo ra-iisul wasaaraha, dalkuna uuna dagaal qaadi karin, ou nabadgeli u baahan yahay, ou horumar u baahan yahay. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihi. Waxaan joognaa bil Rabadaan, waxaan joognaa bishii kalaanka Ilaahay. Adduunyada waxa la keena wax sharaf badan, wax ka sharaf badan ma jiraan. Bishii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambaysay. Ilaahay bishaan barakaysa raxmadeeda Allahna waafajiyo, dembi dhaafka Allahna waafajiyo, leylatul qadarka Allahna waafajiyo. Ilaah bishaan bisheera kuwii samaysaada ku gaarna bashi baraaqna ummadda Soomaaliyeed Allah ka dhigo. Waxaan rabaa baaq lamid inaan usoo jeedo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa lagu haystaa 3 milyan in ka badan. Waxay Soomaalida tiraa qoon adowsinma waa baaba'aa. Markii xaaladda sidaan oo kale ay noqoto, nin duuba oon laga dambayn adow dhawaaqo, oon laga dambayn magaalo una joogin, nin culamaa oo adow dhawaaqa aan laga dambayn magaalo ouna ku jirin, nin siyaasiya oo aan lexjecla dalka ay ka hayso oo xaajadiisii xoolihiisa la baxayo magaalo una joogin, aad iyo aaday haddii Ilaahay u tahay dhibaato u tahay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa qoon adowsinma waa baaba'a. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku waajiba Maxamed Xuseen Rooble howsha loo dhibo culus in lagu garab istaago, amni ahaan in lagu garab istaago, Soomaalinimo in lagu garab istaago, walaalnimo in lagu garab istaago. Waa in lala shaqeeya habeen iyo maalin. Ciidamada qalabka sida markaan usoo jeesto, meel kasta ay joogaan, amarada ka soo baxaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa in loo hogaansamaa, waa habeen iyo maalin in lala shaqeeyaa si ay ugu fududaato hawsha culeyska badanne ee loo dhiibay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in asagana u saqiro amuuraha, u fududeeyo sida ugu qurux badan oo ugu cadaalad fiican oo u qabto. Haddii Alla idmo, annaga waxaa nooga aadan Amba aniga shakhsiyan waxaa iiga aadan iyo inta lamida duubka magaalada Muqdisho jooga, isimada, dhammaan dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, waxaan leeyahay nabadda ha loo istaago, nabadda iftiimaysa ha loo istaago. Magaaladan horumara ka muuqda, quruxaa ka muuqata. Waxaan codsahaynaa oon codsahaynaa oon codsahaynaa qof walba Soomaaliya mas-uuliyadaa saaran, amnigaa mas-uuliyad ka saaraya, wadankaa mas-uuliyad ka saaraya. Micnaheedu maahan qofku anuu xil haayo. Qofka xil haayana mas-uuliyad dheeryaha saaran, qofkaan xil hayna guud ahaan iyo gaar ahaanba mas-uuliyadana wa saaran. Waa aanan la shaqeynaa Maxamed Xuseen Rooble hawsha loo dhiibay. Dhammaanna waxaan ka codsanaa dowlad goboleedyada dalkoo idil jooga anay la shaqeeyaan Maxamed Xuseen Rooble, si haddii aan la idmo dowlad la wada ogol yahay oo heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirta ka saarto ay noogu dhalato, annagana kalsoonidayna hanata. Waxaan idinka codsaynaa walaalkayn xilka ewelba uu haaye haddana loo wada idmaday maanta in haddii Ilaahayba loo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.